Daqiiqado kadib jawigii iyo farxaddii waxay isku bedeshay murugo. Wuxuu iga tagay asagoo markaas keenayo baabuurkii anigii asagaba, yacni galbiskiina lagu galbin lahaa guurkeenii oo gurigeeniina lagu geyn lahaa. Laakiinse markii aan sugayay in baabuurkii uu ii yimaado oo ninkeygii ii keeno, maxaa dhacay? Waxay noqotay in aniga taashkeygii laygugu bedelo asaay. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, walaalahay qaaliga ah. Qisadaana walaasheena ee ku dhacday, insha Allah, oo nala sheergareynaysa maanta. Maxaa dhacay maalinkaas arooskeeda gabadhan? Wiilka intaasoo sano ee isjeclaayeen oo nolosha yacni ay wadaagayeen oo saacado kooban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Muneza. Meel walba adduunka joogtaan in ay ku caafimaad qabtaan arjeynaa. Fadlan, haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe iyo saarta gambaleelkana furto si muuqaal walba oo kugu soo dhaco amaba u noqdo daawada ugu horey. Waana mahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, kommentiyadiina quruxda badan leh, ducooyinkii dhiirigelinta isugu jira. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay, jisadiina Janatulfardowsa Ilaaha ka dhigo. Walaalaha cusub ee channelkayga gadaal oga soo biiray iyo walaalihii hore ila joogi jir, dhammaantiin oo wada mahadsantihiin. Gacmo furniyo qalbi saafiya kusoo dhawaada mar walbo. Waa mahadsantihiin inaa idin dhahna marnaba kama daali doono, insha Allah. Maantana waxaa idin wadaa qiso kaloo cajiib ah ku dhahay, oo murugo badan leh, oo jacayl badan leh, oo waxaa ku dhahay aad iyo aad cajiib u ah. Waxaana jeclaa abaaye inaa usoo duceysiin, commentigana insha Allah aa ku dhiirigelisiin hadduu Ilaah yiraahdo. Abaayada maanta qisadana la qaybsanaysa waxay kamid tahay daawadayaasheena, maxaa yeelay mar walba aa qiso soo gelinayo qof waxaa jira arkaayo daawadayaasha ka mid ah, ayagana jecleysanayo kuna dhiiranayo in markaas qisada ku dhacday ay soo gudbiyaan. Marka insha Allah aadaan ugu mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaya idin leeyahay sida wanaagsan qisooyinka ii lasoo sheergareyseen oo idinla soo wadaagteen. Abaayadan waxaa lagu magacaabaa, magaceeda waxaa la dhahaa Ilhaana la dhahaa. Waxay ku nooshahay Muqdishoy ku nooshahay. Qisadeena Muqdisho oo noqon haddana wadankeena Soomaaliya. Waxay dhahday wiilkan waxaa isjecleynay tiri, jaceylkeena uu ka bilowday markii annaga aan wada ahaynay tiri iskuulka, xilligaa iskuuleeda ahayn aan isjeclaanay tiri. Jeceyl aad iyo aad u badan ani asagana dhexmaray tiri oo aad iyo aad u adag. Jaceylkeena heer yacni wuxuu taagnaayay tiri labadeena qof sida bini aadanka biyaha uusan uga maarmi karin oo kaleento, in yacni midkeena midka kale uusan ka maarmi karin daqiiqadii. Mar walba aa isxiriirineyno, telefoonka iskala soconeyno, haddii markaas yacni oo iskoolka oo jirin, sida xilliyada oo weekendiga oo kaleento, jimcihii iyo khamiistii oo kaleento, ilaa Soomaaliya saas waaye. Ee dhahday waxaa u maleynaya tiri labadaas maalmood oo aan is arkin inaan 20 sano ah kala maqanahay tiri. Marka jaceylka markaas labadooda ka dhexeeya heerka oo taagnaayay ahayd. Abaayo waxay dhahday waxaa ballan ku kala qaadnay tiri in yacni aniga iyo muxuu ahay wiilkan aan isguursan doono mustaqbalka, laakiinse waxay ku xiran tahay in aniga asagaba aa waxbarashadeena aa soo dhameyno, ilaa iyo heer jaamacadeed aa soo dhameyno, kadibna waalidiinteena aan muxuu aha usoo bandhigno arrinta markaas xiriirkeeni iyo jaceylkeeni, kadibna sidaas aa ku aqalgalno oo aan isku guursano. Labadoodaba, labada dhinacba qof walba ballantii wuu qaaday, wuuna muxuu ahaaye wuu ballan qaaday in uu kasoo bixi doono haddii ayba nool yihiin ee ifka ay wada joogaan, in asagana qof aan ayada ahayn uusan xiriir la sameyn doonin, ayadana sidoo kaleento qof aan wiilkaas ahayn aysan xiriir la sameyn doonin, amaba jeceyl amaba guur yacni mustaqbalka aysan yacni la wadaagi doonin hadduu Ilaah yiraahdo. Tiyaa ballan lagu kala galay labada dhinacba. Waxay dhahday abaayo yacni si walba oo waqtiga uu ahaado oo waqtiga oo socdo, waqtiga oo socdo, dugsiga sare waa dhameynay dhahday. Waxaa u gudubnay tiri qaybtii jaamacadda u gudubnay dhahday. Waxaa dhiganayay tiri markaas labadeynaba hal jaamacada isla dhiganayna, hal kulliyada isla baranay dhahday. Yacni ani asaga waxaa ahaynay tiri sida usha iyo diirkeedii oo kale aa wada ahaynay tiri. Go-aankeena haloo ahaa, ujeedkeena haloo ahaa, aragtideena halay ahayd, fikirkeena haloo ahaayay tiri. Waxaan markaas waxbarashadii jaamacaddana ee noqotay inaan hal kulliyad aa barno, hal jaamacad aa barno, hal galaasna muxuu ahaay markaas aan wada dhigano, ileen way kala qayb qayb waay maho. Waxay tiri ani asagana hal galaas, yacni inaa jaamacaddii hal qol, yacni ani asaga aan wada dhiganayno oo isku meel ah waxbarashada ah ku qaadano. Waxay dhahday waxbarashadeenii jaamacadda Waa noo soo dhammaatay. Marka aan soo dhameyna kadib oo jaamacaddii aan ka qaadana shahaadada kadib, waxaan dhahay tiri, waalidiintaada u tag, ha yacni iga soo doono oo waalidiinteeda ha u imaadaan, xiriirkeenana ha u sheegaan, anigana waa u sheegaan. Waxaana leeyahay wiilkaasa isoo doonanayo ee saas oo la socdo, waana jecelahay, intaasaan isjecleen. Hadda waxbarashadeena keliya yacni intaan kusoo gaarnay oo aan gadaal ugu dhignay guurkeena, maadaama hadda waxbarashada aa dhameynayna waxaa go-aansanay inaan isguursano. Marka saas la socdo, wiilkaasa isoo doonanayo. Waxay dhahda waalidiinteedu waxay dhaheen, mal wiilka waa kaa arkeyna, waa kaa fiirinayna in wiil fiican uu yahay oo kuu qalmaayo oo edab leh oo yacni diintana ay ka muuqato uu yahay. Waalidiinteeda way waafaqeen. Asagana sidoo kale waalidiintiisa u bandhigay, wuxuu dhahay gabadhaasaa isjecelnahay, ilaa iyo muddaa isjecleen oo dhahay, waxaana rabaa inaa ii doontiin gabadhii oo sidiina markaas laygugu guuriyo oo laygugu daro. Waalidiintiisa usoo bandhigay. Asagana wiilka waalidiintiisa kama diidin go-aanka oo waalidkiisa uu usoo bandhigay, way ku raaceen. Waxay dhaheen gabadha waa kuu jirnayna, waa fiirineynaa, ileen gabadh keligeed lama la guursado, familkeedana waa kaasoo fiirineynaa in famil fiican ay yihiin oo gabadhoodana aa dhaqan kartid, gabadhana sidoo kaleento. Ileen waalidiinta iyo muxuu ahaaye ubadka markaas lala isku aragti ama isku jeed ma noqon karaan, maadaama ay ayaga yihiin dad jeceyl haaye. Laakiinse dadkan mar walba waxay fiiriyaan waalidiinta mustaqbalka dambe ay fiiriyaan. Way soo baxeen ehelkiisii dhahday, gurigeeniya imaadeen, way isoo doonteen, waa lays afkasay, waa lay bixiyey tiri oo waa la siiyey. Waxaa la dhahay yani idinka lasoo diyaar garooba maalinka arooska iyo meherka aa ka dhigan laheedeen, haddaa hal mar isku baxsan laheedeen iyo haddii markaas aa meherka soo horumarsan laheedeen oo aa dhehaysiin guurka yacni galbiska markaas gabadha arooska loo dhigaya gadaal aa ka dhiganayna, idinka idinku xiran tahay maadaama aad tihiin reerka wiilka. Laakiinse waxay dhahday reerkii waxay dhaheen hal maraa ka wada dhiganaynaa oo muxuu ahaaye gurigeedii gabadha markaas la dejin lahaa iyo alaabaheedii iyo wixii markaasna looga baahan yahay aan soo diyaarinaynaa. Sidii aa laysku afkasay. Waxay dhahday wiilkii yacni wixii markaas laga dalbaday iyo wixii markaas oo asaga yacni ayaga ay soo garteen oo dhaha asaga iyo dadkiisa way keeneen ay tiri, oo waalidiinteeda way u keeneen. Aroos maasha Allah lay dhigay tiri. Yacni waa dareemi kartiin gabar markii la guursanaayo waxyaabo badanaa loo gadaa, wax walba oo gabar loo gadaayo waa lay gaday tiri. Guri qurux badanaa lay sameeyey tiri, oo gurigeyga an waxay tiri masoo arkinay dhahday, ilaa gabadha aroosta markay tahay guriga masoo arkaysa moo, laakiinse waa looga sheekeynaa oo informationka waa la siinaa. Qaybta ayada wixii loosoo dhigay, qolii barsoo fadhiga, yacni wixii yacni information ama macluumaad waa laga siiyey oo ayada wax walbo way ka buuxday oo yacni way ka warheysay. Kadib guurkiyaa la sameeyey. Subaxii hore waa laisku meheriyey ayada iyo wiilkii. Culammada markii ay imaadeen waa laisku meheriyey, gabadhii waa la bixiyey. Arooskii mashxaradii yacni subaxii waa ogtiin maho, cunitaanka subaxii hore oo la cunay, dadkii culimmadii iyo shiiqyadii iyo dadkii imaadeen kadib, yacni waxaa bilaabatay in dadkii kaleento oo qaraabada, familka, dariska, yacni dadka markaas loo soo wada digo dhan inay maalinkii wada imaadaan xaafadii oo maasha Allah si fiican loogu mashxaradeeyo oo si fiican waxay tiri aroos qurux badan leegu garaacay tiri. Markii gelinka hore waxay dhahday gurigaa laygugu dhigayay tiri arooska, laakiinse gelinka dambena waxay dhahday hoteelkaa lay geenayay tiri, oo meeshaas oo sawire iyo maxay ahayto taashkii markii aa xirtay dhahday laygu soo sawiraayo sawiro qurux badan. Yacni waxay dhahday dadna waa laygu wacay dhahday markaas oo ammaan iyo wax ii qaadayaanay dhahday meesha lagu balamiyey dhahday, maadaama xaafadda ay jaamtaa maalinka dhanna la baashaalayay tiri. Kadib hoteelkii wada aadnay. Waxay dhahday aad iyo aada markaas aniga loogu qurxiyey oo hoteelkii aadnay xilligii taashka, laakiinse lama gaarin labiskeyga. Waxay dhahday aniga iyo wiilkii, waxay tiri maasha Allah oo odigeyga ahaayay dhahday, aad iyo aada maalinkaas farxad, jawi qurux badan oo labadeenaba yacni farxadeena midba midka kaleenta aan la qiyaasi karin ee noo tahay maalinka adduunka noogu farxadda badneed, maadaama intaasoo sano aa jaceylka aa soo wadnay oo waqtiga aa gelinay oo aan sugaynay dhahday maanta oo kaleento oo aanu ku guuleysanay tiri jaceylkeenii, ayna nooga dhiman tahay aniga iyo seygeygii dhahday inaan gurigeenii wada aadno saacado yar. Waxaa dhacday tiri markii meeshii la wada ciyaaro oo la baashaalo, waqtigii waxaa la gaaray tiri oo galbiska la gaarayay oo lay wadaayay oo gurigeygii lay galbin lahaa. Kadib aniga marka taashka iyo wixiyaa laysoo xiray tiri, asagana sidii oo kaleento xoogaa yaraa la ciyaaray. Wiilal markaas asaga ay saaxiibo yihiin, ilaan waa la baxaa oo dadkii arooska meesha joogeen Baabuura lasoo ijaaraa Soomaaliya, ilaan sida hadda oo meelahan kaleento maan. Marka qurbaha aad joogno xoogaa way adag tahay. Way baxeenay tiri, oo wiilashii waxay ka dalbadeen inuu hore u raaco, maadaama uu aroos aroos oo iska dhigan qoftaana, yacni ay dhahayaan, ay ku foodeynayaan, qoftaada waay, khalaas, yacni soo bax, baabuurtii aan keenaynaa, na raac adigii oo baabuurkaaga saaran si hoteelka u imaadid, aa gabadhaadii kala baxdid. Wiilkii waxay dhahday wuu raacay tiri, asxaabtii oo raacay meeshii baabuurtii laga soo kireynayay oo aaday tiri. Baabuurtii markii lasoo waday oo kadib lasoo yacni dhankii hoteelka loosoo wadaa, waxaa dhacday tiri in xoogaa baabuurka markaas uu saarnaayay tiri odigeyga wadada uu soo maraya, wadada waxaa ka dhacday qashqashaadaa ka dhacday tiri. Qashqashaadkaasna waa iska ogtihiin Soomaaliya hadda laba qof oo mar hadday dadka dable ay yihiin mise qori ay haystaan, haddii xoogaa yar la murmurmo in xabad laisku soo qaadanayo ee qofka xabadda ku dhici karto. Waxaa dhacday tiri meeshii in dadkii ay isku foodeeyeen, dad meeshaas joogeen isfoodeeyeen. Marka qoryaha layskula soo baxay dhahday, ayadoo qoryihii yacni laysku wawaabinayo oo laysku cabsiinayo, xabad kasoo fakatay. Xabadii kasoo fakatay qorigaas waxay ku dhacday tiri wiilkii markaas aniga odigeyga ahaa, waxayna kaga dhacday dhahday wadnahay kaga dhacday dhahday, nafna lalama gaarinay dhahday, isla markii hore oo ka dhintay dhahday. Marka waa dareemi kartiin walaalahayga qaaliga ah. Waxay dhahday anigana waxaa joogayay tiri hoteelkii, waxaan sugayay dhahday asigii inuu ii imaado oo gacanta iga qabsado, kadibna sidii aa baabuurka ku karno, kadibna aa gurigeena ku aadno aa markaas sugayay tiri. Laakiinse maxaa dhacay? Arooskii, farxaddii, jawiga degnaa macaana oo dadka oo dhan ay u wada bagaayeen maxay isku bedeshay? Waxaa dhacday tiri in markii la imaado ani si toos ima leegu imaanay dhahday. Waalidiintiisa marka hore loo sheegay arrintii, yacni waa arrin laga naxaayo. Hooyadiis waxay tiri isla markiiba yacni way suuxday tiri, oo hadalka way qaadan weysay. Cunugeedii oo hadda caafimaad leh oo qoslaayo oo maalinka arooskiisa ay tahay, maalinka farxaddiisa ay tahay, in la dhaho wiilkaagii oo hadda kaa taga asagoo caafimaadka qabay, haddana waxaa lagu wadaa asagoo meyd ah. Yacni waa wax laga naxaayo oo qof walba oo muslina aana muxuu ahaye yacni dareenkiisa kicinayo, cabsi weynna yacni qofka kaleenta markaas loo dhahayo caafimaadkiisa cabsi weyn gelinayso. Yacni muslim keligiis maa, qof walba oo bini aadan ah waaye. Kadib aabihiyaa soo dhiiraday dhahday, wuu soo baxay, meeshii uu iigu imaaday, soo baxaa lee dhahay. Kadibna gooniyaa leela baxay dhahday, qeyb kalea lee geeyey. Arrintii oo si tartiib iigu sheegay, wuxuu dhahay jawi degan, caadi iska dhig wax walba. Wuxuu i dhahay dhahday odayga sodogeyga ahaa waa la arkay adduunkan ilaa iyo Ilaah subxaana watacaala wejigiisa aadan adduunkan ka arkeynin. Marka wuxuu dhahay maanta xanuunka aniga i haayo waxaa ka cabsanaa haddii adiga aa kuu sheego, sida aniga uu ii saameeyey ka daran adiga in uu kuu saameyn doono. Aniga iga soo tusaale qaadoo dhahay, aniga xanuunka waa dareemayo yar, laakiinse jawi degan aan adiga kugula hadlooyaa, aana yacni kugu soo bandhigoyaa arrinta aana rabaa inaan kugu sheego. Waxaana jeclahay in aadan ka warwarin, in aadan ka nixin, inaa caadi ahaatid. Wax walba adduunkan inay dhici karaan, qofkii hadda nool in saacado kadib oo dhiman karo, qofkii hadda kula jooga in saacado kadib, yacni daqiiqado kadib wadnaha istaagi karo oo dhiman karo. Waana xayay dhahday markii saas uu leeyahay tiri odayga sodogeyga oo hadalkaasi leeyahay, waxaan dhahay tiri maxaa dhacay maantoo kale? Hadalladaas hadallo laga wada hadla ma ahane, aabbow ii sheeg maxaa dhacay, yaa dhintay, yaa wax ku dhacay, yaa xanuunsan? Markaasaa wuxuu i dhahay tiri yacni innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun uu i dhahay tiri. Kadibna wuxuu dhahay wiilkeygii wuu dhintay, saas la soco. Yacni mood qaflo waaye moodkaas, yacni mood lama filaan oo ahaay ama geeridaaseeti markaas ku dhacdo dhahay wiilkeyga wuu baxay. Markii inta uu baxay kadib jidkiyaa qashqashaad ka dhacday, qoryo meesha oo muxuu ahay laysku baabacsanaya ama laysku cabsisiinayay, rasaasta soo fakatay ah wiilkeyga wuxuu dhahay wadnaha ka gashay. Aniga wiilkeygii saasoo ku dhintay, adigana asaagii saanaa ku qaaday, taashkaagii wuxuu isku bedelay inuu kuu noqdo asaay. Gabadhii waxay dhahday isla markii waxay dhahday aniga si kaleentaa noqday, waxay dhahday indhihii ay madoobaadeen, waas waxay dhahday meesha waa layga soo qaaday dhahday. Kadib dakhtaraa leela orday, faleebooyin iyo waxaa laygu suray dhahday. Kadib waxaa miir soo yeeshtay tiri anoo dakhtarka dhex joogo oo dhakhtarka dhex jiifo.
Kadib waxaan dhahay dadkii oo dhinacyadeeda wada taagan yihiin oo anigii lagu mashquulsan yahay, waxaan dhahay: "Aabo, hooyo, yani hadallada ay dhahayseen inay been yihiin idhaha, run ma ahan idhaha." Mayaaldha, hadalladaas waa run ee niyadaada adkeey, wax walbana way dhacayaan adduunkan, sabar Allah ku siiyo oo Ilaah qalbigaa ku adkeeyo, allay dhahay tiri. Waxay dhahday horta muddaa kasoo wareegata oo waxay dhahday 6 bilood, 6 bilood ka hor waa qisadaan dhahday xilligay igu dhacday. 6daas bilood waxay tiri waxaan ahayay tiri sida maqana joogayay tiri, qur-aana 24 hours lay saarayay tiri, oo ma layga deynaynay tiri, qur-aan, qur-aan, habeen iyo maalin qur-aan. Aniga dhan saa u joogay tiri, waa iska maqanahay, waa iska fikiraa, waa iska ooynaa, wadnaha ay kala go-aayo. Aniga dhan waxay tiri waxaa soo xasuusanaa wixii aan isla soo marnay, waqtigaa isla soo qaadanay, laakiinse aniga waa jeclaaday, laakiinse Ilaaha iga jeclaaday tiri. Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto. Idinkana asxaabta Muneys ku xiran waxay idin leedahay ii soo duceeya in Ilaahay qalbigeyga ii adkeeyo, in Ilaahay nolol kaleento oo igu aadiyo oo igu ilhaamiyo, odageygiina Ilaahay subxaana watacaala iigu naxariisto, Janatulfardoosi Ilaah ha geeyo, gacanka xaq daranaa dishay dhahday. Marka waxaa idinka codsanaa in walaalay qaaliga idin leedahay inaa ii soo duceysiin oo kal iyo laab ay igu soo duceysiin. Marka walaasheena loo duceey, Ilaah qalbigeeda ha u adkeeyo. Abbaa, waxaan ku leeyahay gabar yaraa tahay, Ilaah horta qalbigaa ku adkeeya, insha Allah noloshaadan dib usii wado. Insha Allah waa heli doontaa shaqsi kaleenta aad jeclaan doontid, sidii jeceylka odigaaga hore u qaaday qof kale u jeclaan doontid, waa heli doontaa insha Allah. Waxaan ku rajeynaa nasiib wacan, Ilaah subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Asxaabtan insha Allah idinkana qaybta commentiga kal iyo laab insha Allah ugu soo duceeya, channelkay ku xirantahay gabadha. Marka waxaa idin leeyahay qisadan haddaa ka hesheen like-ta noo saara, haddaa nagu cusubtahay subscribe, haddaa hore noola joogi jirtana like, wixii fikirkiinaan hoos noogu reeba, videogan noo sii share gareeya si asxaab badan ee insha Allah ayagana u daawadaan, ee abaayana dacooyin fara badan ay uga hesho insha Allah. Qofkii qisahayana Messengerkeyga igu soo diri karaa. Gabar daraad waxaa arkaya dhehaysay qisaa ku haya, Messengerkeyga waa Muna Cali Umu Maryaana. Marka insha Allah waa kaasaa qaybta Messengerka, yani fariin igu reebaysin, kadibna waa isla hadleynaa, saasaa qisadii aa idin yani ku kala qaadanaynaa. Marka waxaa idin leeyahay videogan mid lamid intaa ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.